Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga sharafta badan leh, kusoo dhawaada channelkeena, kusoo dhawaada. Fiidiyoyada like-ta iyo subscribe-ka inoo saara, siina share gareeya. Maanta waxa weeyaan xinahan aan inoo wado waa madoobeyso, waxaana lagu daray shampoo. Bal siduu kusoo baxo ayaynu ogaan doonaa. Shampooga marka madoobeysada lagu daro, maaha shampooga ay maaragtay lagu maydho, laakiin waa shampooga yar ee maaragtay marka lagu daro wuxuu noqonayaa waqti yar buu ku saaraanayaa. Haddii aad xinaa qof dee mariyo aad tahay, waxaad u baahan tahay xinihiina hore kaaga go-aan kugu raagin. 3 cisho, 2 cisho hadduu kuu marsanaado, khalaas, waa inuu xinihii kaa maydhmaa. Madoobsada waynu ognahay dhowr cisho ayay kugu sii ooleysaa, laakiin markaad shaamboo ku darto waxay noqonaysaa dhaqso ayay kaaga maydhmaysaa. Markaa sidaa awgeed ayaan xinaha ugu daray maaragtay madoobeysada aan ugu daray shampoo. Waxayna kuu noqonaysaa marka u horeysa wax qurux badan oo madow ayay kuu noqonaysaa. Haddaad markaad tegaysid meel aad ku tegaysid, xina qurux badan ayaad maaragtay marsan karaysaa. Oo haddaad xitaa faraha keliya ee hore aad marsato, xinahaasi wuxuu noqonayaa xina madow buu noqonayaa, aan madoobeysa aanad moodeynin, aad u qurux badan buu noqonayaa. Hadhowtana si dhaqso ah buu kaaga maydhmayaa. Haddaad marsato faraha xitaa oo keliya haddaad marsato, oo marka adigaan maaragtay xinaba aan nashqadaysanin, deedna wuxuu noqonayaa xino aad u qurux badan, madow ah, laakiin wuxuu kaa maydhmayaa dhaqso. Marka haddaad jeceshahay inuu xinuhu dhaqso kaaga maydhmo, waad ku darsan kartaa. Ma maaragtay ma kugu sii raagayo, ma noqonayo harharkan ay madoobeysadu samayso, ma sameynayo markaad ku darto shampoo. Maaha shampoo oo dhan. Xagga dambe idin kasoo sheegi doonaa shampooga lagu darayo, laakiin waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe-ka iyo like-ta iyo comment-ka aydan ina kala bakhaylin, insha Allah. Siina fiidiyoyada maaragtay waxaan idinka codsanayaa inaad sii share gareysaan si dad badan inoo ku yimaadaan, asxaab kale inoo ku timaado oo cusub, inoo sii share gareeya. Gacantan xinaha marinaysaa waxaa weeyaan waa gacanteena yarada ee maskiinada ahayd, waa bidixdii. Marka ka warwarin, Bidixdaada iyo midigtaada labadaba xinaha waad ku samaysan kartaa. Sidaad midigta u bartay iyo maaragtay bidixdana aad u baraysaa xinaha, dhib male. Inaad adigu training u samayso unbay kaaga baahan tahay, wax kale ma kaaga baahana. Naqshad yar iska fudud iska marso bidixda markaad u marinayso. Naqshad yar oo iska kooban bay noqonaysaa.
Timaha yaryar baan kusoo dhameynaynaa. Waa intaas yar weeyaan xaggaasi. Sidaas ayuu xinihii maaragtay uu ku yahay dhammaad uu ku yahay. Sidaas ayaa lagu soo gabagabinayaa. Muhiimaddu waa intaas weeyaan, furwaxa maaha. Wakaas xinihii, maasha Allah, waa intaa yar ee aadka u fudud.